Anigoon kugu dheereyneynin bilowga fiidiyooga, fadlan waxaan ku leeyahay kanaalka subscribe dheh, fiidiyogana like dheh. Haddabaan horey ugu soconno. Haddii aadan xalaqadihii horedan soo daawanina, kanalku yaalaya soo daawa si aad noola qabsatid. Kadibna Shiin uu kusoo boodaa, laakiin yuu ku socdaa wuxuu qabtaa gacanta, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaad la cadhaysan tahay inaan dilay saaxiibka?" Wuxuuna Shiin ku yidhaahdaa, "Waxba kama ogid Sayid Sakamoto." Wuxuuna dib uga boodaa ninka, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Haddaad wax yar ka aqaani lahayd, waxaa is arki lahayd laydh yaroo agtiisa." Dhukurana wuxuu kusoo boodaa gabadha, laakiin yaa ka qabtaa? Waxaa soo booda Sakamoto, wuxuuna u geystaa dhaawac muuqda, iyadoo yaaban tahay gabadhu. Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waxaad noo samaynaysaa jibis ee maaha waxaad noo samaynaysid hilibka doofaarka." Gabadhuna aad bay arrintaa uga yaabanayd. Ninkiina wuxuu la yaabaa awooddan aadka u weyna soo gashay, waxayna dareemaan inuu ninkan aad uga awood weyn yahay siduu u muuqdo. Waxayna isdhahaan ninkan nin lagu degdega ma aha. Waxayna ku dhahaan, "Gabadha noo soo dhiib haddaydan rabin inaadan dhimanin." Waxayna kaloo ku dhahaan, "Gabadha furaha noo dhiib intaana aadan gacanteeda ku dambaynin, haddii kale saddexdiinuba waad wada dhimanaysaan." Gabadhuna waxay tidhaahdaa, "Furahan waa furihii xaafadayada, loomana ogola inuu cid kale qaato." Waxayna intaa kadib ku yidhaahdaan, "Waa inaad dhimataa gabadha." Waxayna ku dhahaan, "Naga horbeydh Sakamoto." Gabadhuna waxay ku tiraahdaa, "Aamus," wayna ku boodaa, laakiin waxaa ka qabta Sakamoto. Waxayna ku tiraahdaa, "Waad mahadsantihiin intii hore aad i caawiseen, haddana anaa isku filan." Wuxuuna Shiin yidhaahdaa, "Looma joogo xilligan xilli la hadlo." Wuxuuna yidhaahdaa, "Annaga hadda hawsha faraha kula jirnaa." Waxaana soo weerara ninkii, laakiin waxaa ka qabta Sakamoto. Ninkuna wuxuu dhahaa, "Sidee gacanteeda ku aragtay?" Wuxuuna dareemaa ninkan inuu yahay nin aad iyo aad u xirfad sarreeya. Wuxuuna ku celiyaa, "Gabadha noo soo dhiib." Sakamotona wuxuu ku dhahaa, "Waxaaga oo dhanba waa hadal ee ma haysid waxa ee soo daa waxa isla haysid." Wuxuuna ku yidhaahdaa, "Intaasoo dhan hadal baad wakhtiga nagu dhaafinaysaa." Waxayna ku yidhahdaan, "Haddaba waa xilligii aan ku weerari lahayn." Wayna kusoo boodaan Sakamoto, waxayna isticmaalaan awood aad u badan, laakiin Sakamoto maanta dhan wuxuu iskooga ilaalinaya sir xirfadle isagoonan weeraraynin. Wuxuuna inta dambe dhahaa, "Qoortaadi xanuujiseen waxba maydan qaadin." Iyagoo yaabanna waxay dhahaan, "Sidee buu ninkan maanta dhan iskooga ilaalinayay waxaad samaynaynay isagoon weligii cidnana hor istaagin?" Waxayna dhahaan, "Ninkan inaan isticmaalna awooddoona dhammaystiran mooye iskama qaban karnayna dhahaan. Waxayna dhahaan, "Waxaad noqonaysaa qofkii saddexaad ee arka xirfadda annagan oo khaaska ah, waxaanaan u malaynaynaa inay tii kugu dambaysay tahay." Waxaana ku dhahaa, "Waxaad haysiin soo daa." Wuxuuna qaataa disti iyo maqle. Kii koowaadna distidu ka jaraa, xaggana offline buu u diraa. Kii kale markuu kusoo baadana maqluhu ka jaraay oo hubkiisuu kala jebiyaa. Wuxuuna dhahaa, "Sidee buu hubkaygu ku kala jabay? Maba kala jabi jirine." Intaa kadibna waxaan arkaynaa Sakamoto inuu leeyahay, "Fartii i jebiyey." Waxaana caawiya Shiin, wuxuuna ku dhahaa, "Waa hore ay ugu dambeysay xanuunka sida loo dareemo." Wuxuuna dhahaa, "Hadday ogaato xaaskaygu wayn isfuraynaa." Wuxuuna dhahaa ninku, "Intaanan kuwan dilin waa inaan adig ku dilaa." Uuna ku boodaa. Waxaana dhabarkiisa ka soo baxa Shiin, wuxuuna ku qabtaa xadhigan. Wuxuuna ku dhahaa, "Wakhtigaagii unagu dheeraaday." Wuxuuna geliyaa dhulka. Sakamotona korkiisu yimaadaa, wuxuuna ku tuuraa miiskan, wuxuuna yidhaahdaa, "Wakhtigii inuu soo dhammaaday." Gabadhuna waxay tidhaahdaa, "Idinku yaa tihiin?" Waxayna ku dhahaan, "Laba nin oo ka shaqeeya subermarket ku yaala magaalada." Intaa kadibna way qososhaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa booskii maafiyada isagoo sugaya labadii nin uu diray. Wuxuuna lahaa, "Waxay ii keenayaan furihii, meeshana waan furayaa, riyooyinkaygoo dhanna waan rumaynayaa." Isagoo hadalkaa ku dhawaaqaya, isagoon dhammaystirinba hadalkiisa, waxaa xaggiisa dambe lasoo dhigay labadii nin oo xidhxidhan. Ninkiiyo yaabanna wuxuu lahaa, "Maxaad ku samayseen nimanka?" Luuna waxay ka timaadaa xagga iyo xaggiisa dambe, waxayna ku qabataa mindida, waxayna ku tiraahdaa, "Erey dambe kama maqli karo." Ninkuna wuxuu daaraa ilo iyo oohin aad u badan, waxayna ku tidhaahdaa, "Aamus." Intaa kadibna waxay u daartaa filin cabsi cabsiya, waxayna ka samaysaa wejigiisa baradho. Waxaanan arkaynaa Sakamoto inuu ku fikirayo isagoo dilaya Shiin. Shiinna wuxuu ku yidhaahdaa, "Waxaasoo dhan maxaad ugu fikiraysaa mar walba adoo anigii dilaya?" Waxaanan arkaynaa intaa kadib inay soo horjeesatay xagga iyo labadooda. Wuxuuna ku dhahaa Sakamoto, "Xaggee socotaa Jiniisaday?" Waxayna ku tidhaahdaa, "Ha igu yeedhin mar dambe magaca Jiniis, magacaygu waa Luu." Waxayna furtaa albaabkii weynaa, waxayna iyagoo labadooda ka horgala intayna iyaduba gelinba. Waxayna ku tidhaahdaa, "Xageed u socotaan?" Meeshana waxaan arkaynaa inay taallo alaab aad iyo aad u badan oo dahab iyo nooc walba ood adigu naftaada la dooni lahayd, daawade. Waxaan arkaynaa inuu Shiin qaatay buug ka mida buugaagta, wuxuuna dhahaa, "Waa kii 51aad ee alaabta xaggan yaalla." Waxaanan arkaynaa dhanka kale inay soo istaagtay gabadhu, waxayna tiraahday, "Waxaad doonaysaan ee meesha yaalla ka qaata." Waxaan arkaynaa iyadu inay hal mid danaynayso. Sakamoto dhanka kalena wuxuu xidhay nooc walba oo dahab iyo fido ah.
Gabadhuna markay buugga eegto kadib waxay soo istaagtaa quruuradan, waxayna tidhaahdaa waa alaabtii uu aabbahay ila doonayey. Da'da qaanuuniga ama da'da sharciga aan gaadho buu dhahay aabbahay waa inaad cabtaa, waanan idiin shubi doonaa markay xilligaa gaadho, waana mid aad u macaan bay ku tiraahdaa. Waxayna ku dhahaan hadduu macaanaan waayo adigay kuu daran tahay. Intaa kadibna waxay u keentaa buskudkii ku samaysnaa hilibka doofaarka, waxayna ku dhahdaa aad iyo aad buu u macaan yahay. Iyaguna markay dhadhamiyaan waxay arkaan inuu macaan yahay, waxayna tiraahdaa malaha saas oo dhan jikada waan ugu fiicanahay. Waxaanan arkaynaa maalintii dambe dowladoo baadhaysa meeshay isku dagaalayaan Sakamoto iyo labadii nin. Waxaan arkaynaa dhanka kale Shin oo fadhiya dukaankii, waxaana usoo gala Sakamoto isagoo daalan, wuxuuna ku dhahaa soo fadhiiso booskayga, wuxuuna u keenaa sharaab. Dhanka kalena waxaa u timaadaa Luu iyadoo xidhan dharkii dukaanka, na wuxuu ku yidhaahdaa maxaa keenay, waxayna tiraahdaa waxay shaqaalaysiiyey Sakamoto. Wuxuuna ku yidhaahdaa Shin cid walba meelaha iska maraya ma iska shaqaalaysiini. Intaa kadibna wuxuu ku yidhaahdaa maxaad u diidaa inaad dadka disho? Wuxuuna ku yidhaahdaa waa sharciga u yaalla xaafadeena, haddaad rabtidna inaad baratid waa inaad buuggan akhrisaa. Markuu Shin buugga indhaindheeyeyna wuxuu ku yidhaahdaa ka waran haddaan anu cid dilana? Wuxuuna ku yidhaahdaa waan ku dili xilligaas. Wuxuuna ku yidhaahdaa sababna, wuxuuna ku dhahaa wax iga kaa mancinaya ma jiro. Dhanka kalena waxaan arkaynaa kuwan oo leh Sakamoto iyo Shin idinkay fursaddu idin soo gaadhay, waxaana u egtahay inuu dagaal aad iyo aad u weyn usoo socdo. Hadday fuduul kaa haysana filimku xagguu ku dambayn doono iyo sheekada kusoo socota Shin iyo Sakamoto, fadlan kanalka subscribe si kuu soo gaadho xalaqada xigta. Qof kastoo xaggan soo gaadhayna sidii caadada noo ahayd, fadlan commentiga farta kasoo dhex taag. Waad mahadsantihiin.